Miyaad maqashay sheekada ilmihii yaraa ee dhashay labada jeer? Hooyo ku nool gobolka Texas ee waddanka Maraykanka ayaa u tagtay dhakhtarka carruurta sidii caadiga ahayd. Waxaa loo sheegay in ilmaha yar ee uurka ay ku sidaa uu yahay 6 bilood, balse uu wajahayo xaalad halisa maadaama uu dhiiggii kala xidhmay buro weyn oo dhabarka kaga taalla darteed. Hooyadu aad bay arrintaasi uga walaacday, balse dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in qalliin halis badan lagu badbaadin karo, kaas oo ilmaha yar marka hore dibadda lagu keenayo. Ilmihii yaraa waa la qalay hooyadii oo laga soo saar buradii weyneyd ee dhabarka kaga taallay. Dhakhaatiirtii ka goo, wadnihii u shaqee si caadiya, iyadoo ay weli xundhurtii ku taallo ama xuduntii isku xidhaysay hooyada iyo ilmuhu. Ilmihii yaraa dib ayaa loogu celiyey uurka hooyadii markii buradii laga jaray. La tol hooyadii oo caafimaadkeedii sidii caadiga ahaa ku soo noqay, ilmihiina gudaheeda mar kale ku bilow inuu ku dhex koro. Muddo markii uu ku jiray uurka hooyadii ee uu ku dhex koray, si caadiya ayuu u dhashay. Wuu koray oo weynaaday, isagoo sida carruurta kale noqday mid caafimaad qaba. Tallaabada dhakhaatiirtaasi ay sameeyeen waxaa lagu tilmaamay mid geesinimo leh, islamarkaana kor u qaaday kalsoonida lagu qabo xirfadda caafimaadka iyo dhakhaatiirta. Magaceedu waxa uu ahaa Margaret Buma, iyadoo ku noolayd gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Waxaana hooyadani dhacdadan ay kaga warantay waraysi ay siisay cisbitaalka carruurta ee gobolka Texas. Sheekada ilmahan ayaa noqotay mid caanka adduunka oo dhan, waxaana lagu tilmaamaa ilmihii labada jeer dhashay, iyadoo cilmiga caafimaadka iyo dhakhaatiirtana loogu bogaadiyey tallaabada ay qaadeen. Sidoo kale dadka sheekadan maqlay waxay hooyada ku tilmaameen inay tahay mid geesiyada, maadaama ay martay xanuunkaasoo dhan marar badan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.